Horta xaaladdan waxaan ka qabaa, war xaaladdaasi wakhti bay ahayd, way dhacday, wixii ku tegey waa ku tegeyna ku dhintay. Maanta anugu haddaan tiris idhaahdo dadka ku dhintay, ehelkayga iyo dadkii faamilkayga igu dhadhowaa, ma tirin karo. Waxa ah dadkii ma soo noqonayaan maanta. Wax laga heshiiyey wey maalintaa Somaliland ma jirin. Dib heshiisiin baa la galay, waa laga heshiiyey. Wixii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wixii laga heshiiyey qofka dib u soo qaadaa diiniyan iyo dadnimo madaniya dhaqankeena midna kuma fiicno. Dib heshiisiin baa ka dhacday, magac Somaliland baa ka dhacay, waa lasdhex galay maalintaana, dee waa la kala fadhiisaya doona ha noqotay. Marka xaaladii laga heshiiyey ninka dib u soo qaadayaa waa tallaabo khaldan baan qabaa anugu. Waa tallaabo xaalad abuura, waa tallaabo cuqdad ku keenaysa dadkii awowgu ahay, dadkii aabba u ahaa iyo dadkii kaleba xanuun iyo dhibun ku keenayso, faa'iido ku keenayn. Marka waxa weeye, waxa fiican wixii laga heshiiyey ee hawshaa laga gaadhay ee odayaashii maanta way wad mootan yihiin, heerkii maanta ay taagnayd laga soo baxay, in dib loogu noqdo xanuunkaa una ay abuurayso waxaas ayna faa'iido lahayn ayaan aaminsana anugu. Magaca leh ama siyaasadda ka muuqda ee odayaasha ama dhaqanka ama siyaasiyiinta waaweyn waana ka hadlaan. Maaha tallaabada khaldan haddii ka hadli waayan, qofku sheegi waayo, dee waa khalad. Waa inay ka hadlaan, in waxaan aan dib loo soo qaaday, in laga wada hadal, in yani maanta dib loo soo foqo 30 sannadood kabacdi wax lasoo xasuusiyo oo dadka cuqdada iyo wax la waxeeyo, waa nin xaalad abuura. Dadkana ninka siyaasigu siyaabo dadban nin waxa la yidhi, haddaad wax doonaysa si wanaagsan wax ku doon. Waxaan qabaa oon anugu aaminsanahay dad si dadban wax ku raadinaya oo markay carruurta si dadban wax u gelayaan dhallinyarada, haddana si dadbanoo foolxun wax ku doonaya weliba ayaan qabaa anugu. Weliba dadka qaar madaha la soo daayo, si degdega faraha looga soo qaado ayaan qabaa. Si degdega dowladda waxaan ku codsanaya inay si degdeg u soo dayso.